Kulankun 8dii biloodba mariyo inay sukooyayaan madaxda wasaaradda beero iyo waraabka hay'ada ku shaqeeya horumarinta beero Koonfur Galbeed mayba lanku hadalaayay sidii lanku shaqeeya lahay tacbashada dalagyada noocyada shalgadiisan, iyadoona madaxda xustiinti iyo walku qabadeen beero gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Kulanka mayba ku qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo madaxa ku socotay hay'ado World Vision, SomReP, COOPI iyo NGO-yada qaybo shalgadiisan. Kulanka yantiisu socday mayba warbixino laku dhageysaday madaxda hay'ado ku socday, iyadoona kusimaha madaxweynaha uusa kala dardaarmay intii laku wada shaqeeyay sidii lanka shaqeeyi lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Kulanka oo saacado qaadaday markii ha dhammaaday mayba warbaahinta la hadalay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka, mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Wasiir dowlaha qorsheynta, agaasimaha guud wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda SomReP, World Vision, DRC, COOPI, partnerska NGO-yada la shaqeeya hay'adda FAO. Maanta kulankeenii oo 24-ka bisha ay tahay, kulankeenii caadiga ah bilaha ayaan ku qabsanay halkan Baydhabo, iyadoo ay ka soo qayb galeen 22 hay'adood, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwii u xil saarnaa xagga arrimaha beeraha. Waxaanan iska wareysanaynay muddadii bisha ahaa ee hawsha socotay, muddadii aan kala maqnayn, waxa u qabsoomay iyo waxa micnaha dhibaato ah ee ka hor yimid muddadii ay shaqada socotay. Si fiican loo kala warqaatay runtii, hay'ad kasta iyo NGO kastaba si gaar ah ayaa warbixintooda loo dhegeystay. Wax alla wixii cabasho ay qabeenna runtii waa ka qaadnay. Wax alla wixii oo aan dhaliil ah ee aan u hayno hay'adahana ayagana waa u sheegnay, waa u gudbinay inay iska saxaan arrimaha noocaas ah. Waxaana micnaha ku wada ballannay dhammaanteenba, iyadoo ay wasiirada dhan fadhiyaan, inaan u wada shaqeyno ummaddaas Koonfur Galbeed oo aad u dhibaataysan. Wax alla wixii carqalad ah ee ku yimaadana xagga beeraha ku saabsanna inay wasaaradda beeraha kala soo xidhiiraan, oo diyaar u tahay wasaaradda mar kastaba inay wax u fududayso. Wax alla wixii oo baahi ah ee jirtana in mar kastaba informationada aan ka helno si aan ayagana ugu gudbinno micnaha hay'adaha naga kaalmeeyo xagga beeraha. Marka shirka si guulu noogu soo dhammaaday runtii, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa dadkii ka kala yimid gobollada kala duwan sida gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool iyo kuwa ka shaqeynaya gobolka Mbay oo dhammaantood shirka xaadir ku ahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu shirka waxaa mirihii ka soo baxay iyo go'aanada ka soo baxay dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Waxaanse ku ballanay in Ilaahay hadduu ka noqdo bishaan bisheeda inaan isugu imaanno shirkii caadiga ah haddana mar labaad, si aan u kala warqaadanno wixii qabsoomay iyo waxa noo qabsoomin. Hadda waxaa naga sii dhammaanayo waktigii guga, shaqadii la waday oo xagga beeraha laga hayay. Haddana shirkaa maanta wuxuu quseeyey u diyaargarowga bisha soo socota ee xagga deyrta, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo aan rajeynayno in howl cusub ay ka bilaabmi doonto maamulkan Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, wasiiradii saaxiibkii nagu sharfay. Shirkana waa maaragtay si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.